Eeg, waxaa jiray saldanado Soomaaliya ka jiray, dadna saldanadaba ma lahayn. Waxaan rabaa inaan dhegaystayaashiina la wadaago si aan maskaxdooda ay waxaan u galaan aan ka hadlayno. Haddeer waxaad aragtaan in Iiraan iyo lagu haystay Iiraan lagu haystay nuclear maxaa u samaysanaysa, ama laguba dumiyey Ciraaq nuclear bay samaysatay oo dagaal loogu qaaday, nuclear bay haysataa, saad u samaysan kartaa? Yani that means heshiiskaasaad ka hor imanaysaa baa waddamada lagu haysta. Qofku heshiisuusan saxiixin maba qabto. Dhulbahante maadaamuusan heshiiskii Ingiriiska uusan saxiixin, is not binding, ma qaban karto. Talyaanigu waxaa laga qabsaday oo Ingiriisku Talyaanigu ka qabsaday 1940.
Wuu ka qabsaday Ingiriisku.
Buu Ingiriisku Soomaaliya oo dhan, Jabuuti mooye inta kala qabsaday. Haddii xuduuda Ingiriis cidi ku doodayso, dee halkaad ka bilaabaysaa 1940 ilaa 1950, Jabuuti mooye afarta kaleba Ingiriis baa haysta, afarta kaleba Ingiriis baa haysta. Marka maxaynu de Kenya may qolo yidhahdaan de Kenya xuduud Ingiriis, xuduudda Ingiriiska ee ilaa iyo Xamar ilaa iyo Kenya ilaa iyo Ogaadeen ilaa 1948 baa la bixinayaa Ogaadeen. Haddaad Ingiriis ku doodayso, dee Ingiriis dalka oo dhan buu xukumayba. 26 iyo 1st July, afartii cashee wadahadal ku socday 1st July 1960 baa adduunku ictiraafay Somalia Republic. Xuduudihii Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo ciday doontaana waa baaba'een, waa burbureen. Inay Soomaaliya diiday xaqna u leedahay resolutionka inay diiday, because dhul baa ka maqan, laakiin Afrikadii kale isku raacday. Haddaad ku doodayso Ingiriis baa dhul lahaa, dee Ingiriisku dhulkoo dhan buuba wada haystay. Qodobkan xuduudda Ingiriis ay ku doodaan, saddexdaa qodob baa baabi'inaya, wax ka jiraana ma jiraan. Muuse Biixi horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu ma garato qofku ilaa uu dharka dhigto inuu waalan yahay, ma garato. Muuse Biixi maalin baan ka quustay. Muuse Biixi mas-uul buu sheeganayaa ummadda dooratay oo leader ah. Publicly wuxuu isla soo taagay hadal beena oo cad oo isagu markuu sheegayo uu ogyahay inay been tahay, kuwa uu u sheegayaana ay og tahay inay been tahay, haddana waa loogu sacbiyey. Hadeer arrimahan uu ku socdo waxaad moodaa odaygu weli inuu jungle lawgii ku jiro. Adduunku sidii hore ma waa xaafad bay hadda tahay. Waxa uu samaynayana iyo xaquuqda bini aadamka ku tumanayana waa lagala xisaabtami doonaa. Bal dhibtan la rabo in la raadiyo baa ina Kaahinoo loo ordeeya RRU isagoon dadka waxuu la wuxuu weydiiyey jirin. Anu Laascaanood baan ku suganaa, ayuu ummaddii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahayd ee gobollada Baydhabo ka soo jeeday ayuu si indiscriminately ah ayuu u raafay, oo aan ummaddii gobolka u dhalatay, shiikh iyo shariif iyo culimo, wax laga weydiiyey aana jirin. Hadda markaana guddi baa la dhisay arrintaa xalkeeda raadinaysa. Waa waxyaalaha runtii anigu aan la yaabay dadkan mas-uuliyiinta Somaliland sheeganaya, bal chance baa la siiyey. War dadka inuu wax yaroo ixtiraama ile personal dignity baa dadku leeyahay. War sharaftooda iyo cirdigooda ha ku tubaninoo. War hooyo ilmaheedii milcaamad ku maqan yahay baa baabuur la saaroo la raafay. War xaggee la joogaa? War miyaanay dadkani dad dhaqan Islaam iyo dhaqan diineed iyo dhaqan Soomaalinimo midna kuma salaysnay? Dee maxaad u mudahara saaad u mudaharaadi kartaan baa dad lagu laayay. Sidee u mudaharaadi kartaan? Sidee baabaad u hadli kartaan uga dhibtan idigu socotaa uga hadli kartaan baa lagu laayay dumar iyo carruur? Dhiig Soomaaliyeed wax la raadiyo maaha. Dadkuna fikrad siyaasadeed baa la isku diidan yahay iyo kibir iyo gardarre eh. Dadku waa dad wada dhashay. Ilaa muddo 3 bilood almost dee dhufaysun baanu iskaga jiray. Xabad baa madfac baan ugu anigu gurigayga laba jeer buu ku dhacay, twice. Waan hayaa calaamadihii buu jiray. Laba jeer buu guriga ku dhacay, habeenna kama bixin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac habeen dhow khudbad u jeediyey, wuxuu ku eedeeyey isimada dhaqanka iyo dadka siyaasiyiinta inay ka dambeeyaan arrintaas. See waragtaa taas?
Waana nin la dhalay 50-50 ah, laakiin dee habeenkii u dhowayd ee aan daawaday afkala qaad bay. Ninku wuxuu garan waayey mas-uuliyadda uu hayaa inay tii reerkooda ka baxsan tahay ee uu de qaran u joogo meesha oo uu yahay xukuumadda ninkii labaad. In horta kelmadda argagixiso habdhaqan bay leedahay. Habdhaqanka ay leedahay kuwa Al-Shabaab oo koonfur jooga ay leeyihiin iyo kuwa Somaliland leeyihiin waa basically waa same. Waxaana la hayaa xogo sirdoon oo dhab ah oo maamuladu hayaan oo xaqiiqadeeda aad iyo aad iyo aad 100% loogu kalsoon yahay, xitaa dowladaha reer galbeedku qaar hayaan. Haddeer markii Al-Shabaab laga bilaabay dagaal Xamar koonfur lagaga bilaabay oo ay meel fiican marayso, bay Laascaanood dagaal ka bilowdeen si ay uga jeediyaan focuska halka ah oo dowladda federaalku shaqadeeda u qabsan kari weydo.
Waxaase nasiib darro ah oo aad iyo aad u nasiib darro ah, dadkii dhibaatadaas Al-Shabaabku haysay qaybo ka midii, inkastoo aan loo nisbayn karin dadweynaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho ku nool, dad makasa oo aan waxba kala garanayn oo iyagu ujeedooyin yaryar leh, qoladanina malaa ee igu sawirta uga dan leedahay inay hadda durbaanka la garaacayaan oo Irir Samaale, Irir Samaale. Hadda waa kuwii dadkooda lacagta ay bixinayeen, aan anigu aaminsanahay lacagta iyagu bixinayeen baa dadkooda lagu leynayay oo qaraxooda lagu samaynayay oo wax wanaaga oo u yaalay meeshan ay hadda ku ordayaan aanay jirin. Irirka sida aan u haysto, Irir laba nin baa sameeyey, labadina nin dhintay.
Waa gartay.
Dhowr iyo lixdankii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxaa sameeyey iyo Cali Jimcaale oo reer Hiiraan ahaa. Markii dambena xisbi siyaasiya wada dhistay oo la yidhaahdo Somali National Congress. Sheekh Isaaq bin Axmed bin Haashim bay sheegan jireen.
Si fiican.
Waa dambena waxaan maqlay Dir, haddeerna Irir baanu maqlaynaa. Nin professor oo Maraykanka professorka ah, beri macallin noo aha, ayaa North American leeyahay, Maraykan maaha, baa wuxuuna yidhi dadkan madow ee Maraykanka jooga waagii hore nigger la odhan jiray. Way diideen. Annaga niggerna lama yidhahdo bay yidhahdeen. Maxaa laydin yidhahdaa? Black American baa nahay bay yidhahdeen.
Si fiican.
Waayahay baa la yidhi, Black American baa loogu yeedhay. Sidii Black American loogu yeedhay yay markii dambe diideen. Haddana waxay yidhahdeen, maxaa le black is another noun bay yidhahdeen, black is an adjective, black ma aha magacee, magac noun ma aha, markaa nalogu waa sifo.
Si fiican.
Haye, maxaa laydinku yeedhay? Afro American bay yidhahdeen.
Si fiican.
Nin professora wuxuu yidhi, anugu waxaanan garanayn waxa dambe ay noo sheegan doonaan inay yihiin. Annagu maalin walba waxay noo sheegtaan baanu ugu yeedhnaa. Dee reer Sheekh Isaaq sidii Black Americanka inay maalinba wax noola yimaadaan maaha. Annagu marna reer Sheekh Axmed bay noo sheegan jireen bini Haashim, markii dambena Dir, haddana Irir. Maalinba waxay sheegtaan baan anagu ugu yeedhanaa, waxa dambe ay noo sheegan doonaan baan anigu isweydiinaya. Marka reer SSC halgan baa socda, halgankuna wax ka xanuun badan, meel fiican bayna maraysaa. Maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Guushuna waanu, we have seen the end of the tunnel, lightkii waa noo muuqda. Nin jidhkii lahayaa jidinka kama qoslo, nin walaalkii la isugu tegaya adeer ma daawanayo because isagaa ku xigaya. Liba nin galay iyo nin galladay labadaba wuu ogyahay. Dowladda federaalka inay fahantay baan u malanaya message-ka aanu diray. Wax caawa Laascaanood idinka yaalla ma jira. Weliba reerka aanu dadka degaan wadaagta ka nahay ee bariga Burco oo ah qolada ugu qaylada badan hadda. Ma aha qofku inuu been publicly isla soo taago. Waxaa la rabaa wax xaqiiqa ah oo sal ku leh oo qoran oo encyclopedia taalla oo buugaagtii gaalada dhulka haysatay qortay ku taalla. Waxaan rabaa arrintaa inaan ku kabo xuduudda Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska la leeyahay oo aada ugu badan Burciyo Hargeysa, xuduudda Ingiriiska, xuduudda Ingiriiska inaan soco adduunka. Markii dagaalkii labaad ee adduunku dhacay ka hor waxaa jiri jiray wax la yidhahdo League of Nation. Dagaalkii labaad bay burburtay, nuclear baa la isu isticmaalay. Waa tii Jabaanka lagu garaacay oo Nagasaki iyo Hiroshima dhulka la dhigay. United Nation baa la sameeyey. Dowladihii nuclearka haystay ee nimankan haddeer dee Security Councilka shanta power, veto power kale adduunkii waxay ka saxeexeen badankoodii wixii xitaa kadib lixdameeyadii iyo qaatay. Markaas waa dhowr iyo 1947 baan u malinayaa in la sameeyey United Nation. Xitaa dowladihii lixdameeyadii qaatay waxaa laga saxeexayay inaydan nuclear samaysan karin. Wadamo diiday baa jira.